Qaadi karaa? Maxay taa tallaabadu qaaday? Muxuu qaadi karaa? War waxaas waxba ma qaadi kara niyo ninkaa nin iska hadlay waaye. Gaalkacyo madaxweynuhu wuu tegayaa, marka cid uu marti uga yahay ma jirto.
Degmada Boocame oo gobolka Sool ka tirsan iyo maamulkeedii iyo ciidamadeedii iyo shaqaalihii maamulka ee markaasi dowladda hoose iyo ku-xigeenadoodii wixiiba waa dareereen. Waxay u dareereen halkaas iyo Bari iyo Nugaal ayay afka saareen, waxayna isku dhiibeen amaba ay markaasi ka mid noqdeen oo u goosteen dhanka ee maamulka Puntland. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqih oo Siciid Deni iyo Puntland u hanjabay. Waxa uu ballan ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay geyn doonaan oo ay damaashaad ugu dhigi doonaan magaalada Gaalkacyo oo Siciid Deni iyo Puntland ay sheegeen in aanu madaxweynuhu tegi karin. Axmed Macalin Fiqih oo hadal aad u kulul jeediyey ayaa waxa uu sheegay amaba uu weydiiyey Siciid Deni meesha uu ka taliyo iyo waxa uu ka gooyo amaba uu ka gudo magaalada Gaalkacyo oo la yaqaan. Degmada Boocame oo ka tirsan gobolka Soolna gebi ahaanteedba waxa ay noqotay Puntland, waxaana madaxdeedii ay maamulkii iyo saraakiil aad u fara badan ay la galeen amaba ay ku biireen maamulka Puntland. Boqor Buur Madow oo Hargeysa ka hadlay isaguna waxa uu sheegay oo uu madaxda Somaliland u soo jeediyey in ay midnimada Soomaaliya qaataan haddii laga helo, waa sida uu hadalka u dhigay, madaxda koonfurta amaba xilligan talada hayse ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre haddii garowshiye laga helo, sidoo kalena ay kalsooni buuxda siiyaan Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigeen. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadeena. Soo dhawaada saaxiibayaan. Axmed Macalin Fiqi baa hadlay. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo Dhuusamareeb ku sugan oo madaxweynaha waftigiisa la socda ayaa warbaahinta la hadlay. Waxaa la weydiiyey amaba wax laga weydiiyey warqad digniin ah oo maamulka Puntland ay soo saareen oo sheegaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aanu Gaalkacyo tegi karin. Axmed Macalin Fiqi warqaddaas markii wax laga weydiiyey waa xanaaqay, uu waa iskala xidhay. Waxa uu sheegay oo weriyaha weydiiyey: Siciid Deni halkeebuu haystaa? Muxuu ka yahay Gaalkacyo? Yuu u diidi karaa? Wasiirka gaashaandhigga oo hadalladiisu aad ay u kulkululaayeen ayaa waxa uu sheegay in ay iyagu ka taliyaan magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, Siciid Denina aan waxba laga weydiinaynin, aanuna ka talinin magaalada Gaalkacyo, aanu ka talinin, sidoo kalena cid uu u diidi karo amaba cid uu ka saari karo oo uu ka eryan karaa aanay jirin haba yaraate. Ee wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi waxa uu si toosa u sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay u gelbin doonaan xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo, isla markaasna halkaasi ay ugu dhigi doonaan xaflado waaweyn iyo dabaaldegyo lagu soo dhoweynayo sanad guurada Galmudug oo hadda Dhuusamareeb ka socota. Fiqi hadalkiisii buu ku soo laabtay. Axmed Macalin Fiqi waxa uu si toosa ugu hanjabay maamulka Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weydiiyey halka uu ka taliyo, meesha uu ka taliyo. Kolley Siciid Deni isaguna waa soo hadli doonaa. Toloma wuxuu odhan doonaa dee anigii ciidanka ayaa ka eriyada Gaalkacyo miyuu odhan doonaa? Ya meeshaas xiisad ku qotonta dowladda federaalka ah ee dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Puntland ayaa ka soo socota. Dagaalkaasi haddii uu qarxana, dagaalkii u dambeeyeyna waxa uu ku lug lahaa xiisad markaasi dowladda federaalku ay ku lug lahayd, si ugu lug lahayd, inkasta oo reer Galmudug laga gardarnaa oo xilligaas maamulka Puntland ay diidanaayeen in maamulka ay samaystaan dadka reer Galmudug. Haddana xiisaddii mid la mid ah ayaa hadda waxay ku soo wajahan tahay Gaalkacyo. Siciid Deni warqaduu soo saaray. Waxa uu sheegay garoonka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degayo in aan loo ogolaan in uu Gaalkacyo soo galo oo uu garoonkaasi ka dego. Arrintaasi halis weyn oo Gaalkacyo ku soo wajahan oo dagaal ridi karta ayay u eg tahay haddii aanu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu ka baaqanin Amaba safarkiisa Gaalkacyo aanay wax iska bedelin. Dhinaca Laascaanoodna degmo iska dhan iyo maamulkeedii ayaa waxa ay galeen dhinaca Puntland, ayay u goosteen degmada Boocame ee gobolka Sool ka tirsan. Degmada Boocame oo gobolka Sool ka tirsan iyo maamulkeedii iyo ciidamadeedii iyo shaqaalihii maamulka ee markaasi dowladda hoose iyo ku-xigeenadoodii wixiiba waa dareereen. Waxay u dareereen halkaas iyo bari iyo Nugaal ayay afka saareen, waxayna isku dhiibeen amaba ay markaasi ka mid noqdeen oo u goosteen dhanka ee maamulka Puntland. Deegaanka Boocame amaba degmada Boocame dadka madaxdeedii hore ahaa oo maamulkii degmadaas ka tirsanaa may goosanoo sidii Somaliland dadku u aadi jireen umay aadine, iyagu xafiisyadii unbay calamadii ka bedesheen iyo saldhigyadii iyo xaruntii degmada ayay waxay ka bedeleen calankii Waqooyi Bari oo cagaarka iyo buluugga iyo wax iskugu jiray oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dafirayey, isla xilligii Xasan Sheekh uu dafirayeyba oo uu lahaa kii Hirshabeelle u dambeeyeyba. Iyaguna waxay iska dejiyeen calamadii maamulkii Waqooyi Bari ee Laascaanood. Maamulkan isaga ah, weliba maamulkan isaga ah Laascaanood baa laga soo magacaabay dhowaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Waqooyi Bari ayaa usoo magacaabay. Waxa uu usoo magacaabay toddobaadyo ka hor ayuu usoo magacaabay, balse madaxweyne ku-xigeenka Puntland Lugatoor ninka lagu magacaabo ayaa qof alla qofkii loo magacaababa Boocame, qofkii loo magacaababa Lugatoor nin la yidhaahdo oo barmuudo noqday ayuunbaa liqaya. Haddii taliyo ciidan lasoo magacaabo Puntland buu ka dhigayaa, haddii guddoomiye degmo lasoo magacaabo Puntland buu ka dhigayaa. Maamulka Boocame gebi ahaanba waxa uu isku markaasi uu isku bedelay inuu markaasi noqdo maamul Puntland u fadhiya degmada Boocame ee duleedka magaalada Laascaanood. Boqor Buur Madow oo toddobaadyadii lasoo dhaafay aada uga hadlayey magaalada Hargeysa ayaa mar kale hadlay. War yaab leh ayuu markan ku hadlay. Mar labaad uu soo jeediyey madaxda Somaliland buu wuxuu u soo jeediyey in ay midnimada Soomaaliya ay qaataan. Boqor Buur Madow iyo Somaliland arrimo waaweyn baa jira. Somaliland miyay wax iska bedeleen, mise Boqor Buur Madow baa wuxuu doonayaa Somaliland ayuu gargaraacayaa oo wuxuu doonayaa, maadaama madaxweyne kasta uu xidhi jiray, madaxweyne kasta ay isku dhici jireen, madaxweyne kasta ay mucaarad isku noqon jireen, uu ku noqon jiray mucaarad, in Cabdiraxmaan Ciro iyo isaguna hadda ay kala hadaafaan miyuu rabaa? Warkiisii warkan ka horreeyey dadka reer Muqdisho ayuu aada u ammaanay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ammaanay oo uu caayi jiray, iyo weliba beesha markaasi beelaha Hawiye uu aada u aflagaadayn jiray ayuu ammaanay. Warkaas Muqdisho iyo siyaasiyiinteedu waxay u fahmeen inuu doonayo inuu Muqdisho yimaado mar kalena uu xildhibaanada, inkastoo laga baxay xildhibaanadii la dilaali jiray iyo lacagaha faraha badan ee siyaasadda lagu kala cuni jiray, inuu Xamar usoo socdo ayaa loo fahmay. Balse hadda waxa uu sheegay gorgortan caadiya Somaliland madaxdeeda ayuu wuxuu u soo jeediyey inta aynaan kala quusan, inagu aynaan markaasi iska hor imanin, waa dadka reer Somaliland buu sheegaya, intaynaan inagu isku daalin amaba inagu aynaan isqabanin dhexdeenna, aan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka qayb qaadana ayuu leeyahay. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buur Madow waxa uu soo jeediyey madaxda Somaliland usoo jeediyey in markaasi haddii madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qiraan khaladaadkii Somaliland loo geystay iyo waxyaabihii markaasi gaboodfalladii loo geystay, sidoo kalena ay mas-uuliyad la aamini karo ay keenaan sidii 60kii ay iyagu u keeneen, markaasi waxa uu ku tilmaamay calanka, in markaasi arrintaasi haddii koonfur ay ka timaado in Somaliland inteeda kale ay aqbasho, sidana ay wax iska bedelaan. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey Boqor Buur Madow in dhibaatada ugu weyni ay tahay wadahadallada Somaliland iyo dowladda federaalka ah oo joogsaday, dib in loo furo ayuu codsaday. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.